Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee Yash iyo filimkiisii Toxic. Waxay isku dhacsanaayeen sanadkan ama bishan Mars inay isku dhacaan la rabay. Filimka Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabayo Toxic ayaa la rabay inay qoorta isla galaan, laakiin Yash ayaa meesha ka baxay xaaladda Bariga Dhexe markuu arkay. Sidaa darteed marka warbixino xan ah oo baraha bulshada wareegaya ayaa jira oo ah ninka lagu magacaabayo Yash wuxuuba xanaaq u qaaday meeshii ugu xumeed. Ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh ayuu xanaaq meeshii ugu xumeed u qaadaya layidhi, maadaama taariikh 19 Ciidulfidriga uu doortay ninka lagu magacaabayo Yash. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabayo Yash xanaaq fara badan oo u qaaday ninka lagu magacaabo Ranveer Singh iyo Aditya Dhar, labadoodaba xanaaq iyo cadaawad aan dhammaanin ayuu u qaaday ayaa laleeyahay. Yashna waan ognaa ninka cuqdad badan haba yaraa tahay male. Xaaskiisoo ka sheekeynayso haddaa aragtid, waxay leedahay cid aan aniga ahayn oo ninkaan hay karo haba yaraa tahay malaha. Haddaba yaana gelin mawduucaasi. Marka arrintaas marka bannaankay usoo baxday oo waxaa layidhi cuqdad iyo xanaaqo wuxuu u qaaday Ranveer Singh iyo Aditya Dhar, maadaama taariikhdii asaga filimkiisa oo u asteeyey maadaama ay ugu imaadeen. Laakiin arrintaas hadda waxaa beenisay shirkadda lagu magacaabayo Bollywood Hungama ayaa beenisay, saaxiib yaal. Xiriiro fara badan ayay sameysay Yashka dadka agdhow iyo Yash qudhiisa laftarkiisa, inkastoo waxay dhahday Yash aan heli waayey, laakiin Yash marketingkiisa ayaan la sameynay warbixin, waxayna noo sheegeen warbixinadan xanaaqa uu xanaaqsan yahay Yash Ranveer Singh iyo ninka lagu magacaabo Aditya Dhar waa wax kama jiraan ayaa layidhi. Yash filimkiisa sababtoo dib ugu dhiga wax kale ma aha, clashka marka hore diyaaro uu ahay, laakiin waxay sheegeen dagaalka Bariga Dhexe marka uu dhacay, maadaama uu yahay suuqa labaad ee ugu weyn ee dibadda maadaama uu yahay, sidaa darteed Yash filimka lacag fara badan ayuu geliyey, mana uusan rabin inuu ka halaabo filimka. Sidaa darteed marka wuxuu doortay inuu Ranveer Singh u daayo 19-ka Maarso. Waxay dhaheen tiimka ee PR Yash, waxay dhaheen tiimka Dhurandhar waan ognahay, dhaheen in taariikhda 19-ka ayagoo macnaha na soo wargelin ayay doorteen. Taas waa sax, waa laisku ogyahay, ayadoo wargelin la-aan ah ayay doorteen. Laakiin Yash ilaa ay hadda ciduu u xanaaqsan yahay malaha ayay dheheen, qofna ma uusan u xanaaqin. Yash waa nin superstar, wixii u daran iyo wixii fiican waa yaqaanaa, wax xanaaqna mana uusan muujin ayaa layidhi. Keliya filimkiisa waxaa waaye wuxuu u diidayay suuqa Bariga Dhexe, maadaama xaaladda ay ku xumaatay, dagaalo fara badan ay ka dhaceen hadeertaan. Sidaa darteed marka arrintaas awgeed ayuu dib u dhiga maahane, laakiin kuma xirna ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh iyo filimkiisa Dhurandhar 2. Wax xanaaqa ma uusan u muujin ayaa layidhi, oo hortiisa ayuu u socday ninka lagu magacaabayo Yash. Marka arrintaas hadda waa la cadeeyey. PR-ka Yash dhammaanba waxay gudbiyeen arrinka la sheegayo in uu propaganda uu yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj oo ah director iyo atoore kasoo jeeda dhankaas iyo Tamil Nadu. Ugu dambeyn filimkiisii Devdas ama DC hadda warbixin ayaa kasoo baxday. Waxaa layidhi 14-ka Mars markii la gaaro first single ayaa kasoo bixi doonta. So u heesi doona ninka lagu magacaabo Lokesh ayaa sugoonaa. Wax dhaaxa atoorayaashu waa ka dhelisiiye, Vijay iyo Rajinikanth waa ka niikaniikisiiye. Bal waxaan arkaynaa siduu asaga u dheeli doono iyo siduu u baashaali doono asaga iyo Wamiqa Gabbi ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Hadda filimkan heesta ugu horeyso waxaa lasoo bandhigi doonaa 14-ka Maarso. Heestaana waxaa curiyey iyo muusigadana sameeyey, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Anirudh ayaa muusigada sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah Dhanush filimkiisa lagu magacaabayo sida kumeel gaarka loogu yeero Dhanush filimkiisii 55aad, saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray ninka lagu magacaabayo atooraha reer Tollywood walaalkiis, waana wiilka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Siddhu Jonnalagadda. Wiilka lagu magacaabo Sidhu ama filimkii DJ Tillu, filimka wiilkaas, filimadaas wiilkii sameeyey walaalkiis ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Waxaana lagu magacaabaa Chaitu Jonnalagadda ayaa lagu magacaabaa. Waxaa waaye walaalka kaweyn ninka lagu magacaabayo Sidhu. Filimkan hadda Dhanush ayuu wuxuu ka noqon doonaa laadarka ugu awooda badan filimka. Sidaan wada ognaha, filimkan Dhanush iyo Sai Pallavi iyo waxaa ku jirta Sreeleela ayaa ku wada jiraan. Sidoo kale filimkan waa film big movie ah, saaxiibayaal, lacag aad u fara badanna la geliyay. Dhanush filimkiisa ugu weyn ee 100 crore lagu maalgeliyo waayo, macnaha lacagtaas inuu soo celiyo oo weliba lacag ka badan keeno ayaa looga fadhiyaa ninka lagu magacaabayo Dhanush. Hadeertaana wiilkan lagu magacaabo ee Jayta oo la dhashay Sidhu dhankaas iyo Tollywoodka atooraha ka mid ah walaalkiis ayuu kusoo daray filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed shaqada filimkan waa ay socotaa, si xooliha ayay u socotaa, weliba aanan ka labalabo aanan lahayn ayay ku socotaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ugu dambeyn filimkii Alpha ayaa lagu magacaabaya Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ay isla wadaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii Filimkan waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono 10-ka July ama July ama bisha toddobaad ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Filimkaas sidaa wada ognaa waxaa hogaamiye ka Alia Bhatt iyo Sharvari Wagh ayaa isla wado. Filimkanna waa filimada ugu waaweyn ee shirkadda Yash Raj Films ee iska laheyd ee la rabay sanadkan in la daawado, laakiinse filimkan baaqasho fara badan oo ku dhacday awgeed ayuu filimkan maalinba maalinta ka dambeysa taariikh ugu guurayay. Hadeertaan ugu dambeyn wuxuu soo fadhiistay 7da ama micnaha bisha toddobaad ama 10-ka Juulaay ayuu hadda soo fadhiistay filimkan, saaxiibyaal. Waxaana looga fadhiyaa si awood leh inuu tiyaatarada ugu gedmo, maadaama filmadii ee iska lahayd shirkadan lagu magacaabayo Yash Raj Films filmadoodii intoodii badnaay tiyaatarada ay ka burbureen. Waxaana ugu horreeyey Tiger 3, burburka Tiger 3 ugu horreeyey. Waxaa ku xigsaday filimkii lagu magacaabayo War 2, waxaa guul keenay Saiyaara. Kadibna haddana filimka kale asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ii sheega, filimka kale asagana lagu magacaabayo Mardaani 3 ayaa burburay, saaxiibayaal. Marka Alpha waxaa looga fadhiyaa tiyaatarada blockbuster weyn inuu ka keeno filimkaas. Sidaa waad ognahay, Hrithik ayaa muuqaal kooban ku yeelan doono. Sidoo kale Bobby Deolna wuxuu ka yahay kaabalaadarka ugu awooda badan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, akhyaaray, filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan rajo fiican ayuu lahay, saaxiibayaal, laakiin rajadii hal bacaad lagu lisay ayaa laga dhigay. 48 saac ka hor filimkan waxaa la rabay in guddiga filimada Faafreeba la horgeeyo, ay daawadaan ayaa la rabay, laakiin filimkii shalay waa la horgeeyey guddiga filimada Faafreeba. Laakiin maxaa ku dhacay hee? Guddiga filimada Faafreeba markii la horgeeyey mid ka mid ah ayaaba maqnaadaba. Marka waxaa la dhahay filimkan hala joojiye, la daawamaayo ilaa iyo u imaadaa qofka maqan, shaqsiga maqan ilaa uu imaadaa filimkan lama daawanayo ayaa layidhi. Kadibna waa la iska joojiyey. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan niyadjabtii ugu xumeed ayaa ku dhacday hadeertaan tiimka filimkan iskala, saaxiibayaal, oo qorshahooda wuxuu ahay in filimkan hadeertaan gebi ahaanba la daawado bahalkii 48 saacadood, 24 saac kahor in la daawadaa la rabay. Kadibna bahalkii ay shahaadadooda ay la imaadaan, laakiin taas ma aysan suurtagelin. Guddiga filimada Faafreeba mid kamid ah xubin ka tirsan ayaa maqnaaday oo muhiim ahay. Sidaa darteed marka filimkii waa la joojiyey oo lama daawan. Hadda marka 10-ka Maars, 19-ka Maars iska dhaafe, wax u dhow xataa filimkan sooma soo socdo, saaxiibayaal, laakiinse waa ka warsugeynaa. Sidoo kale akhyaaray, ciwaanadeena kale waxaa kamid a directorkii sameeyey filimka lagu magacaabayo Manjummel Boys ee Jatambah lagu magacaabayo. Ugu dambeyn xabsiga waa laga sii daayay ninkan odagaa. Dhowr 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 muuqaal ka hor waxaan idiin soo gudbiyey ama warbixinadii ugu dambeysay waxaa ku jirtay ninkan lagu magacaabay Jatambah oo director Malayalam ah, ahna directorkii sameeyey filimkii Manjummel Boys, ayaa xabsiga loo taxaabay. Arrimo kufsi iyo waxyaaba noocaasa ayaa lagu xiray ayaa layidhi. Laakiinse ninka lagu magacaabayo KK Balakrishna oo ah qareen dhanka maxkamadda ka tirsan Kerala ayaa ninkan odagaa, saaxiibayaal, wuxuu u sameeyey damaanad. Damaanadaasna saddex sababood ayuu bahalkii ku qaatay ayaa layidhi garsoorahan. Midka koowaad wuxuu yidhi looma baahna su-aale in la weydiiyo ninkan odagaa markay xabsiga la keenay. Sidaa darteed wax su-aalaha oo la weydiiyey oo adag waa aan weyne ayay dhaheen. Sababta labaad waxay dhaheen muhiimadda ninkan odagaa xabsiga oo ugu jiraba waxay ahayd dadka cabashada soo gudbiyey inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay imaadaan. Ayagiina waa la waayay. Dadkii dembiga kusoo oga ninkan odagaa oo cabashada ka watay waa la waayay ayaa layidhi, way imaan waayeen. Waxaa waaye lambarka saddexaadna waxaa waaye ninkan odaga horeba wax dembi ah ama wax kiis ah markii horeba maba aysan uga oolin dhanka xabsiga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka feelashiis markii la baaray waa nadiif, wax dembiya ma gelin. Sidaa darteed damaanada sidaas ayaa lagu siiyey. Waxaana loo sheegay mar allaala markii ay booliska kuu baahdaan oo baaritaan uu jiro waa inaad timaadaa ayaa layidhi xabsiga, saldhigga lagaa waco waa inaad timaadaa, baaritaankana waa inaad martaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Jatamba, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabayo Toxic asagana war kale ayaa kasoo baxay. Toxic waraa kasoo baxay. Warkan kasoo baxaya aniga ilama qumana, saaxiibayaal. Sababtaasna waxaan ku sheegay wax kale maahane, filimka sababta loo baajiyey waxa ay tahay ayaa layidhi ninka lagu magacaabayo Yash wuxuu daawaday heesta filimka Tabaahi markii lasoo bandhigaya. Qorshaha wuxuu ahay video hees ah in lasoo bandhigo, laakiin Yash markii heesta loo shiday, VFX liita, muusig maraxa, heese aan tayo lahayn, wax aan naf lahayn, editing aan fiicneyn ayuu ku arkay. Waxaa u dhahay raalli ahaaduu yidhi, nimayo reer Kiitu Muhandaasow, raalli aad, heystaan ma aniga igu fasaxaysiinuu yidhi. Magaalka anoo teaserka saa arka magaalka u haysto ay ii xoreysan tahay, ma muuqaalkan aniga igu fasaxaysiin? Ma yoor, hala joojiyey heesta, audio ha laga dhigo ama maqal ha laga dhigo gebi ahaanba, saan suurtagal ma aha oo dhahay.
Kadib haddana waxaa laleeyahay filimkii haddana mar labaad ayaa loo shiday oo Yash mar labaad ayuu daawaday ayaa layidhi filimka. Hadda ka hor intuu daawaday asoo kale bar duuban ayuu yidhi hala daleedo, hala soo bilaabo. Hadeertaana waxaa la dhahay asbaabaha filimkan in dib loo dhigay keenana waxaa kamid ahaa dagaalka Bariga Dhexe horta waa kamid. Sidoo kale waxaa ku jira layidhi filimkan muuqaalada qaar haddana reshoot ayaa dib loogu laabanaa ayaa yidhi, muuqaaladii qaarkood ayaa dib loogu laabanaa filimka, aa dib loogu laabanaa muuqaalada qaar, waa hadba iyo budget kale filimka aa dib loogu celiyay. Heesaha horta waxaa layidhi heestii horta maba lasoo deegi karaa layidhi, Tabaahi maqalkeeda ha iska ahaato, heesihii waa la joojiyey. Filimka waxaa la geeyey 4-tii Jun ayaa la geeyey, dib ha loo dhigayo. Warsaa waxaa layidhi dad kulama dagaalami karnee, baasha waxaa laga bedelo. Marka waxaa laleeyahay filimka Toxic weli xaalkiisu ma samo, waxbaa qaldanaa laleeyahay, ilaa ay hadda ma saxna. Heesta Tabaahii dad lagu kalsoonya waxay sheegayaan heesta muuqaalkeeda markuu arkay Yaash madaxuu gacmaha saarta. War waxaan wuxuu dhahay dad kalaash dad kulama geli karnee, naga dhaafuu yidhahda ayada dhamba, macnaha aba hala joojiyo muuqaalkeeda, maqalle ha laga dhigo. Marka sidaa darteed filimka sidaas ayaa loo joojiyay ayaa layidhi saaxiibayaal. Inkastoo hadda hadalkaas uusan rasmi ahayn, laakiin filimkan asaga dhanba xogtiisa waaba qarsan tahaba, si lagu helo aad ayaaba u adagtaha saaxiibayaal. Laakiin June meel dheer ma jirto, waxaa waaye Marsaan ku jirnaa, April, May, 2 bilood le naga xigta, 6da maalmood haddii la dhaafo waayey waa joognaaba, ciid weyneeda waa fadhinaaba, waa daawanaynaa. Marka sidaa darteed filimkaas warbixintaas ayaa kasoo baxda saaxiibayaal. Akhyaarey, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.